Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta, waa idin salaamay dhammaan meel kastoo kala joogtaan dunida daafaheeda. Halkaad igala socotaan waa Ladan Official. Fadlan haddii aad igu cusubtahay, isku day inaad subscribe gareyso channelka, gambaleelka on ka dhigato si uu kuu soo gaaro muuqaal kastoo aan soo share garayno, lana wadaag familkaaga, faniskaaga iyo wixii la halmaala. Fadlan haddaba dhegeysow, haddii aad igu cusub tahay ama aad ii wado wax dhiirigelin ama fikir ah, fadlan iigu reeb qaybta commentiga. Hubaal waan tixgelin doonaa codsigaaga biidnillaah. Waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabto meel kastoo aad kala joogtaan dunida daafaheeda. Anigana sidoo kaleeto, alxamdulilah, waan caafimaad qabaa. Kol aniga saacan waxay ii tahay halkii labadii, yacni 2 saac iyo rubi. Dabcan idinka waxay idin tahay, waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan. Caawa waxaan idin wadaa, aniga waxay ii tahay habeen. Caawa waxaan idin wadaa ama aan idin soo gudbin rabaa talooyin ama saddex talo haddii aad qaadato aad ku liibaani doonto adduun iyo aakhiro. Sida tan ayay u dhacaysaa saddexda talo aan kuu wado. Fadlan isku day inaad wax ka qaadato talooyinkan, waa kuu muhiim, waayo nafsadaada ayay u tahay muhiim. Sida tan ayay u dhacaysaa saddexda talo. Maanta waxaan idin siinayaa ama aan idin soo gudbinayaa ama aan idinla socodsiinayaa saddexdan talo haddii aad qaadato aadna, yacni haddii aad qaadato aad adduun iyo aakhiro ku noolaanayso nolol farxad badan. Saddexdaa talo waxay kala yihiin ama sida tan ayay u dhacayaan. Lambar 1, barashada cilmiga diiniga ah iyo camal wanaagsan. Waxaad eegtaa dadka kaa sarreeya, yacni waxaad fiirisaa dadka kaa sarreeya. Lambar 2, dhanka adduunka iyo hantidaada, yacni dhanka adduunyada iyo hantida waxaad u eegtaa ama aad u fiirisaa kuwa kaa hooseeya, ha fiirinin kuwa kaa sarreeya. Lambar 3, hadal walba uu qof ku dhaho, yacni hadal walba uu qof ku dhaho iyo ficil walba uu kugu dhaqmo, kugula dhaqmo, ha ka eegin dhanka, yacni ka eeg ama ha u fiirinin dhanka xun ee waxaad u eegtaa dhanka wanaagsan, walow uu hadalkaasi ama qofkaasi uu ula jeedo xumaan, hadalka xumaan yacni uu ka wado. Saddexdaa talo haddii aad qaadato midkood, hubaal waxaad helaysaa liibaanta aakhiro iyo midda adduunyo. Fadlan isku day walaalkay ama walaashay inaad wax kala baxdo saddexdan tusaale ama saddexdan talo. Haddii aad igu cusub tahayna, isku day inaad muuqaalkayga subscribe garayso, siina share garayso. Waa yacni waxaa laga yaabaa inuu qof walaalkaaga wax kala baxo ama dhiirigelin uu ka helo. Fadlan isku day mar kale iyo mar kale muuqaalkan ha ka iloobin shareta, like, subscribe, gambaleelkana on ka dhigo, lana wadaag familkaaga, faniskaaga. Wixii dhiirigelin ama fikir ah iigu reeb fadlan qaybta commentiga si aan ugala baxo fikirkaaga quruxda badan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.